Puntland baynu tegaynaa. Puntland bay ka shidantay.
Puntland tolon batrool baa laga helay.
Waxaan ku yidhi
Ha.
shalay ayaa waxaa tegey Cabdixakiin Dhoobo Daareed, guddoomiyihii hore ee maamul goboleedka Puntland.
Ha. He. hore Hay.
Dad badan horta magaciisa ama naanistiisa khalda. Waxaan rabaa halkan si official ah inaan ugu saxo.
Sax.
Waa Dhoobo Daareed. Daartu waa guriga.
Ha, dhoobadii iyo daartii.
Iyo daartii.
Haye.
Marka magaca sidaad ugu dhawaaqaysaa waa Dhoobo Daareed.
Ha, laakiin dee dadku waxay yidhahdeen Dhoobo Daarood.
Sidaa maaha.
Ay.
Marka magaciisu horta waa kaa.
Haye.
Waa guddoomiyihii ay Siciid Cabdilaahi Deni intuu baarlamaanka ugu soo galay uu ku lisay oo rasaas ay dhowr qof ay ku dhinteen oo ilaaladii ah.
Baarlamaanka. Sax. ku dhaawacday. Aad iyo aad. Haye.
Dabeetana isaga oo kabna sita midna laalaadnay ayuu magaaladii ka baxay.
Adne oo fagax ah Haye.
Wuxuu u cararay xilligaa degmadiisii ama deegaankiisii Xingalool.
Haye.
Tolle ayay buu yidhi.
Ha.
Cid uma soo gurman.
Haye, cidna dhag jalaq uma siin.
Cid u hiilisay Dhoobo Daareed markii la garaacayay, la bahdelayay oo reerkiisa ah haba yaraatee ma jirto.
Haba yaraatee. Ha, ma jiro. Ha. Haye.
Xilligaa la garaacayo ee baarlamaanka rasaas ka socoto, suldaankiisii baa magaalada jooga.
Haye. Sax. Suldaankiisi hayaay.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam.
Ha.
Garow jooga maaha ee wuxuu la fadhiyaa Deni.
Waa waree.
Markaa Deni iyo suldaanka iyo waxan arrinkan way ogaayeen.
Ha.
Ninkii markii qab lagu soo la eryaday oo dhiigu daatay ayuu suldaanku baabuur fuulay, wuxuu iska tegay Baran. Shir jiraayad ma qaban.
Haye.
Ninkaas sidaa ka daaya ma odhan.
Haye.
Garaaca ma odhan. Waxaan waxba kama jiraan Afkiisu ka xidhay.
Ma odhan. Waa dhaqaajiyey.
Wuu tegey.
Haye.
Baarlamaanada marka cod loo qaadayo waxaa la yidhaahdaa 20 qof ayaa gacanta taagtay, 15 ayaa haddii Ilaahay ku ka aamustay.
Ayaa diiday. Taagtay. Ka aamustay. Aye.
May ka aamustay maaha, ayaa diiday dee. 15 baa ogolaaday, 20 baa ogolaaday.
15na way diiday.
15na way diiday. Shanna way ka aamustay.
Waa saas.
Aamuskaasi waa yeelid.
Ha.
Qolada yeestu gelayaa dee.
Ha, dee way ka aamustay dee waa Maxaa kala galaysaa?
Ha. Waa raacsani wey, waa iska raacsani wey.
Aad iyo aad.
Laakiin ma doonayo in la ogaado.
Sax.
Suldaankuna shib buu ka yidhi.
Ha.
Mar haddii suldaankiisii uu hiilin waayey oo Deni ka qaban waayey, reerkiisina ay u hiilin waayeen, ninkii cagu wax ka dayey, Muqdisho tegey.
Ha. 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 Haye.
Sheekadiisaan dib ugu noqonayna.
Haye.
Waayahay, maanta uu ku noqday magaalada Garowe, kuwii berigii aan u hiilinba ayaa caayaya.
Ha.
Wuu soo noqday, wuu isdhiibay, waa sidan. Hadda berigiina mid u hiiliyey kuma jiro.
Kuma jiro, ha.
Laakiin imika maxay isu tusayaan?
Ha.
Inay u hiilinayaan.
Ha, ayay iska dhigayaan.
Taasina waa mowqifka dadkiisa.
Haye.
Isaga baa soo hadhay.
Haye.
Xamar buu tegey.
Sax.
Waxaa ku dhacday kud ka guur oo qanje u guur.
Ha. Oo. Waa sheeko yaab leh.
Nimaan hadlayn oo aamusan oo madaxweyne ah oo dadka haye wax walba idhahda, Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayuu u galay.
Ha. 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 Haye.
Dabeetna wuxuu isiri caadifad iyo Puntland waa kuwan iska soo jeedee, samee.
Ha. Haye.
Farmaajo irbad dun buu gelin.
Haye.
Uu ka qostay.
Haye.
Markuu sii soco soo soco ku daalay oo hodheel ku jiro ayaa waa tii sheekooyinkii doorashooyinkii iyo ay socdeen.
Nacam.
Deni oo Muqdisho tegey ayaa la yidhi, warniyo danta waxay kugu jirtaa Farmaajo kuguma jirto.
Ha. Ha. Haye.
Soo hami siyaasadeed ma lihin inaad madaxa mijaha ka dhunkatid Deni oo Denigii sidaa kuu bahdilay aad tiraahdo adigaa gar leh ayaa halkaasaa ugu dhow oo aad mustaqbal ku yeelan kartaa.
Ha. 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 Danta kugu jirta. Aad iyo aad. Nacam.
Intii uu ka tegeyna wuxuu sheegay sidii loo bahdilay guddoomiyaha baarlamaanka ee inadeerkiisa lagu bedelay ee sidii shaatiyada loo kala bedelanayo, kana saar ka nasiib.
Ha. Haye. Ha. Aad iyo aad. Ha. Nasiib. Ha. Armacalan baa.
Ninkan wuu dhaleeceeyey.
Haye.
Xamar markuu tegey oo arrintii loo sheegay ayuu u tegey si uu la heshiiyo Siciid Cabdillahi Deni.
Haye. Haye. Ugu tegey.
Arrin xun ma waa arrin fiican.
Waa arrin wanaagsan, ha.
Hodheelkii buu ugu tegey.
Haye.
Siciid Cabdillahi Deni waa la isarkay.
Haye.
Madaxii mijuu ka dhunkaday.
Ha.
Wuxuu yidhi wixii hore daad ha qaado.
Haye.
Intaasna waa wax fiican weli.
Aad iyo aad.
Siciid Cabdillahi Deni shir jiraayad buu qabtay.
Haye.
Weli wuu bahdelayaa.
Ha.
Wuxuu yidhi maanta waxaa meesha aan deganahay igu soo booqday Dhoobo Daareed.
Ha. Ha. Haye.
Wataa bahdalaadu.
Ha.
Waan kulannay ila ninka waa af madaxweyne.
Ha.
Maanta waxaan kulannay guddoomiyihii hore Muu odhan.
Ee baarlamaanka. Aad iyo aad.
Anaa u tegey ama casumay ama u yeedhay midna muu odhan.
Odhan.
Isagoo odhan kari lahaa maanta waxaan kulannay kulan farxad leh guddoomiyihii hore ayuu wuxuu yidhi wax maanta gurigeyga iigu yimid.
Ah. Ee baarlamaanka. Ha. Gudoomiyihii baarlamaanka hore Puntland.
Ah. Jilbuhu i qabsaday ayuunbuu ka reebay dee.
Dee way ku jirtaa hadduu marku saa yiri.
Ha.
Way iska tahay.
Intaas intaa ma tahay.
Ha.
Xilligaa hanka uu ku jiray wuxuu ahaa in Siciid Cabdilaahi Deni uu noqonayo ra-iisul wasaare, ninkan uu wasiir ka dhigi doono Dhoobo Daareed.
Ha.
Uu noqon waaye.
Waa noqon waaye.
Waxaa magaalada Saint Paul ee gobolka Minnesota laga furay xarun cusub oo lagu magacaabo Great Power Learning, oo ah xarun cusub oo daycare ah, xaruntaasi oo qabanaysa caruurta da-dooda u dhexayso bil iyo bar ilaa 12 sano jir. Sidoo kale waxaa xarunta ka furan tutor loogu talagalay in kor loogu soo qaado ardayda levelkoodu hooseeyo, hadday ahaato dhinaca xisaabta iyo weliba galaasyada kale ay ka liitaan caruurtaada.
Great Power Learning Center wuxuu ka kooban yahay laba business isku jira: tutoring la aasaasay 2016kii iyo daycare aan gadaal kaga darnay. Tutoringka waxqabashadiisa waxay tahay ilmaha inaan qabano pre-K ilaa college, annagoo marka hore test ka qaadayna, laba nooc oo test: academic test iyo cognition level test. Taas waxaan awood u yeelan inaan ku darno daycare aan qabanayno bil iyo bar ilmaha markay jiraan ilaa 12 sano. Waxaan sameyneynaa waxa la yidhaahdo homework plus, oo ah ilmaha inaan make sure sameynayno ilmahaas inayn ka tegin locationkeena ayagoon homeworkooda dhameynin.